Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada maanta oo jimco ah ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka wada hadleen sharciga betroolka oo uu muran ka taagan yahay.
Madaxweynaha Jubbaland oo maanta safar dhulka ah ku tagay saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Cabdala Biroole ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Kenya oo basaska u safra gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ku kordhisay ciidamada ilaaliya.
Ganacsato ay ka mid yihiin Soomaali oo laga soo badbaadiyey rabshado ka bilowday dalka Koonfur Afrika iyo ciidamada oo ka hortagaya rabshadahaasi.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shirkadda korontada Muqdisho Power oo maanta qabatay shirkeedii sanadlaha ahaa loogana hadlay horumarka ay hiigsanayso shirkadaasi.
Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo diyaaraddii Ukraine ee ku dhacday dalka Iiraan.
Iyo Australia oo dadkii ugu badnaa ka daabulaysa goobaha ay suurtagalka tahay in dabka uu soo gaaro.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana u diyaargaroowa isagii oo faahfaahsan. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Waana jimco, taariikhdu ay tahay 10-ka bisha koowaad ee January sanadka 2020.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Casmara ee caasimadda u ah dalka Eritrea. Wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi Casmara waxaa ku dhoweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa inta uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiin magaalada Asmara waxa uu madaxweyne Farmaajo wadahadallo la xidhiira xoojinta xidhiirka labada dal si iyo si ambaqaadidda howlaha diblomaasiyadda u dhexeeya dhinacyadaasi uu la yeelan doonaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo mas'uuliyiin kale oo xukuumaddaasi ka tirsan, sida ay baahisay Villa Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka wada hadleen sharciga batroolka, kaasi oo uu muran badan ka taagan yahay. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Iyada oo toddobaadkii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee meel mariyeen sharciga batroolka, kaas oo durbe ay qaadacday maamulka Puntland, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay telefishinka dowladda, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka ay ka wada hadleen sharciga batroolka ee la meelmariyey, islamarkaana ay ka wada heshiiyeen qaybsiga kheyraadka dalka. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay 5-tii bishii Juun ee 2018 ay ku wada gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada heshiiska batroolka iyo kheyraadka dalka, xilligaasna aynan jirin wax ka biyidiiday sharciga batroolka iyo sidii loo qeybiyey kheyraadka dalka.
Horta waxaan rabaa inaan u sheego maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan, sharcigan batroolka ee maanta aan hadda lasoo ansixiyey, labada aqal ay ansixiyeen, wuxuu soo bilowday Oktoobar 2017-kii. Waxaan xiriiro la sameynay ama wadahadal kala galnay dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa heshiis lagu gaaray resource sharing ama wadaagga khayraadka iyo maamulkiisa Baydhabo Juun 5-teedii 2018-kii. Waxaa saxiixay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo, Allahu naxariistee, gudoomiyihii gobolka Banaadir xilligaas, Injineer Yariisow, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo uu markhaatina ka ahaa, goobjoogna ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa heshiis loo dhammaa oo adduunka oo dhan markhaati ka ahaa oo caddaynaya sida loo wadaagayo wixii soo baxo. Tusaale ahaan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u caddeeyo in heshiiskaas wadaagga khayraadka inuu dhaqangalay, inaan ummadda Soomaliya u sheego. Waxaa Waxaa 2 bilood ka hor dowladda Soomaaliyeed u soo xarooday hanti uga soo xarootay kiradii Shell iyo Exxon ay bixiyeen balogyadii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhammayd 1.7 milyan oo dollar. Sidii heshiiskaas oo ahaa loo qeybiyey dowlad goboleedyada hadda la sheegayaan dhammaantood way wixii ku lahaa dhulka iyo Shell ay ku lahayd balogyadaas ay ku lahayd dhammaantood sheerkii ama wadaagii ay lahaayeen way qaateen. Micnaheeda waxaa waaye in heshiiskaas iyo sharcigan uu yahay sharci dhaqangalay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxaa loogu eedeeyey inay iibinayso 50 ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, kuwa oo dalalka caalamka loo bandhigay, inkastoo markii dambe hadalkaasi ay beenisay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda ayaa sheegtay in qaybtii ugu horreysay oo kiro lacageed ah ay ka heshay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil, kuwa oo u xilsaaran sahminta shidaalka Soomaaliya xirmooyin ka mid ah.
Mahadsanid Cali Cilmi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta waxa uu tagay saldhig ay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkiisa ku leeyihiin halka loo yaqaano Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa socdaal dhinaca dhulka ah ku tegay deegaanka oo ay degan yihiin ciidamada qalabka sida, waxa uuna Kismaayo u jiraa ilaa iyo qiyaastii 45 kilomitir oo dhinaca galbeedka ahi. Madaxweynaha ayaa kormeer ah ku sameeyey xerada militariga ay ciidamada halkaasi ku leeyihiin, waxa uuna warbixin ka dhegaystay saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxa uuna kulan gaar ah oo lagaga hadlayay abaabulka howlgalka Jubbaland oo la qaatay saraakiisha halkaasi ku sugan, kaasi oo looga hadlay sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Booqashada madaxweynaha Jubbaland ayaa ku aadaysa kadib markii shalay ciidamada Jubbaland ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Yaaq Bishaare ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalka ku dilay saddex ka mid ah Al-Shabaab, waxa ayna nolosha ku qabteen hal dagaalame oo dhaawac ah, sidoo kalena halkaasi ay ku furteen hub fara badan, waa sida ay saraakiisha sheegeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah uu isku maray saddex mooto bajaaj, waxaana ku dhintay laba ruux oo ahaa haween, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen shilkaasi, sida uu xaqiijiyay Gaashaanle Maxamed Xasan Hiloole, taliyaha booliiska degmada Mooyaale. Muddooyinkii dambe ayaa shilal sidan oo kale ah waxa ay uga dhacayeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Markana Koonfur Afrika. Ganacsato ay Soomaali qayb ka yihiin ayaa lagu soo warramayaa in laga soo badbaadiyey rabshado ka bilowday qaybo ka mid ah dalkaasi, iyadoona sidoo kale ciidamada ay ka hortegayaan rabshadahaasi. Waxaa soo warramay Sharma Arka Nuur UK oo Kulmiye ka tirsan.
Rabshado xoog leh ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan magaalada Upington ee gobolka Northern Cape, halkaasoo kooxaha rabshada wadayaashu ku beegsanayaan goobaha ganacsi ee Soomaalidu leedahay. Ciidamada booliska gobolkaas ayaa subaxnimada hore saakay soo badbaadiyey dhowr qof oo ajaanibi Soomaali ka mid tahay, kuwaasoo kooxaha dhibta wada doonayeen inay dilaan. Rabshadahan ayaa ka dambeeyey kadib markii lagu eedeeyey dadka ajaanibta halkaasi ku nool dil loo geystay askari boolis ah oo ka howlgala magaalada Upington gobolkaasi, saddexdii deegaanku ay warbaahinta u sheegeen. Balse waxaa hadalkaasi iska fogeeyey dadka ajaanibta halkaasi ku dhaqan. Iminka boqolaal ajaanib u badan Soomaali, Etoobiyaan iyo Bangladesha ayaa magangalyo ahaan loo dejiyey saldhigyada booliska gobolkaasi Northern Cape, cabsi laga qabo in weerar lagu ekeeyo goobaha ajaanibtii ku nool yihiin. Boqolaal ganacsato ayaa lagu qasbay in hantidooda ama ganacsiyadooda camiran ay ka cararaan, halka qaarkoodna nasiib u heleen in dukaamadooda ay rartaan. Xaalad cabsi iyo walwal leh ayaa maanta ay ku sugan yihiin Soomaalida ganacsida ku leh gobolka Northern Cape. Saraakiisha booliska gobolkaas ayaa wacad ku maray ama sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u xakamayn lahaayeen rabshadahaasi. Sharmaake Nuur UK, KNN, South Africa.
Dowladda Kenya ayaa basaska u safra gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa ay ku kordhisay ciidamo ilaaliya kadib markii ay bateen weerarada Al-Shabaab. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Sida ay daabaceen warbaahinta dalka Kenya, ciidamada booliiska gobolka xeebta ayaa bilaabay in ilaalo gaar ah ay ku daraan shirkadaha basaska ee u safra waddada u dhexeysa ismaamulka Laamu iyo degmada Gaarisin oo ka tirsan dowlad deegaanka Tana River. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Taliyaha booliiska ee gobolka xeebta, Rashiid Yacquub, oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in sababaha ilaalada u qaateen basaska ay tahay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka ee saaran basaskaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in horey laba baabuur oo booliisku leeyahay ay raacin jireen basaska, ha yeeshee haatan lagu daray afar gawaari. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in la adkeeyey amniga guud ee gobolka xeebta si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii bas lagu weeraray Laamu lagu dilay saddex qof oo shacab ah, sidoo kalena weerar kala duwan ay ka dhaceen gobolka waqooyi bari dalka Kenya oo inta badan ay sheegtaan mas-uuliyaddooda Al-Shabaab.
Waayahay Cali. Markanna war dhanka ganacsiga. Shirkadda korontada ee Muqdisho Power lagu magacaabo ayaa maanta waxa ay qabatay shirkeedii sanadlaha ahaa, kaasi oo looga hadlayay shaqooyinka ay shirkadaasi hayso. Farxaan Maxamed Xuseen oo shirka ka qayb galay ayaa warkan nooga diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha sanadlaha ah ee shirkadda Muqdisho Power Supply, oo ah shirkad bixisa adeega korontada islamarkaana ka howlgasha magaalada Muqdisho ee gobolada qaar. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadda Muqdisho Power Supply iyo shaqaalaha shirkadaasi. Sidoo kalena waxaa shirka kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Inta uu shirka socday ayaa waxaa inta badan looga hadlay waxyaabaha u qabsoomay shirkadda Muqdisho Power Supply sanadkii aynu soo dhaafnay iyo waxyaabaha ay higsanaysa sanadkan cusub ee 2020-ka. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Muqdisho Power Supply, Axmed Cabdishakuur Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa wax uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay shirkadda sanadkii aynu soo dhaafnay iyo waxay higsanaysa sanadkan cusub.
Shirweynihii sanadlaha ahaa ee shirkadda Muqdisho Power oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan maamulka shirkadda heer gobol iyo heer degmo, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shirkadda Muqdisho Power waa shirkad facweyn, waana shirkad ka mid ah sharaa'iga ugu facweyn ee korontada bixiya dalkeena Soomaaliya. Shirkadda waxaa la aasaasay 1994-tii, waxaa lagu asaasay caasimada dalka ee Muqdisho. Shirkaddu halkaasay kasoo hana qaaday maanta ilaa maalintaas 27 sano ayay shirkaddu shaqaynaysaa oo dadka u fidinaysa adeega korontada, waana shirkadaha laga yaqaano deegaamada gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida gobolka Togdheer oo hadda qaybo ka mid ah korontada ka daaro. Sanadkii dhammaaday shirkaddu waxay horumaro ballaaran ka samaysay qaybta generationka, transmissionka iyo distributionka, iyadoo si fiican oo standard ah heerkaas kor loogu qaaday. Waxay kaloo shirkaddu si fiican oo daadejin leh ugu adeegtay macaamiisheeda har iyo habeenba. Waxaad la socotaa inaynu heegan u nahay u shaqaynta macaamiisha, maadaama macaamiisha ay tahay asadka ay shirkaddu leedahay. Wax badan aynu isu sheegnay in macaamiishu ay yahay markasta tiirdhexaad. Aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad ugu guulaysateen ama aad u meel mariseen ballankeenii January 2019-ka. Nisbadii sanadkan la sameeyey u adeegista macaamiisha runtii aad bay maamulka u qancisay, waana maamul weynaha shirkadda Muqdisho Powerna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. 2020-ka shirkadda waxaa u qorshaysan ama horumarada ay rabkadu inay samayso waxaa ka mid ah siday kor ugu qaadi lahayd generationkeeda, iyadoo samaynaysa xoogga saaraysa qaybta khaasatan renewable energy solarka iyo matoorada. Shirkaddu waxay kusoo daraysaa dabdhalintoodii hore 30 megawatt oo dab ah oo wata dhisaynkeeda.
In ka badan 20 sano ayay shaqaynaysaa shirkadda Muqdisho Power Supply, oo ah shirkad bixisa adeega korontada, waxaana la aasaasay 1994-tii.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday maanta oo Jimco ah nus milyan dad gaaraya in ay ka daadguraysay deegaanada laga yaabo in uu saameyn ku yeesho dab xoogan oo dalkaasi keymo ku yaala ka socda. Waaxda saadaasha hawada dalkaasi ayaa waxa ay walaac ka muujisay in maanta meeshii ugu sarreysay ay gaari karto cimilada dalkaasi. Dowladda Australia ayaa qorsheynaysa in ciidamada militariga ay ka qayb qaataan gurmadkan. Warbaahinta dalkaas ayaa laga sii daynayaa fariimo ku saabsan halista uu leeyahay dabka iyo in shacabka ay qaataan amarka ciidamada badbaadinaya.
Qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan aniguna soo qabto, muuqaal cusub oo dusha laga duubay ayaa u muuqda baa la leeyahay in daqiiqado ka hor inta aysan diyuuradda Ukraine Airlines dhulka ku dhicin ee uu hale ama uu haleelay gantaal ay Iiraan u waday saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Diyaaraddan marka ay burburaysay ayay dulmaraysay hawada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi ah. Diyaaradda caalamiga ah ee Ukraine ee duulimaadkeeda oo ahaa PS 752 ayaa ku wajahnayd Kiyef, waxaana shilkaasi dayuuradeed uu ahaa mid naxdin leh marka la fiiriyo tirada dadka ku dhintay oo kor u dhaafaya 170 qof. Dowladda Kanada ayaa ka mid ah dowladaha si weyn u doonaya in ay helaan macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sida shilkaasi uu u dhacay. Rakaabka ku dhintay dayuuradduna waxa ay 63 ka mid ah ay ahaayeen baa la leeyahay Kanadiyaan, halka dadka kale ay kala haysteen ama u dhasheen waddamo kale oo kala duwan. Waxaa kaloo xusid mudan, Maraykanka saraakiisha sida gaarka ah uga qaabilsan dhanka militariga ayaa qayb ka ah ololahan lagu eedeynayo Iiraan in ay gantaal la dhacday diyaaraddaasi oo sababta shilka uu gantaalkaasi yahay. Sidoo kale Ukraine war ay maalin ka hor soo saartay waxa ay ku sheegtay inaysan shaki ka qabin oo wax shaki ah uusan uga jirin dhinaca ku saabsan in xiisadda ka dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka uu shilkaasi sabab uu yahay. Guud ahaana saaxiib yaal, warkii hore idaacadda Kulmiya maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.